Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Xiliyadan oo kale waa xilliga aad nooga barateen barnaamijka Bandhiga Universal. Barnaamijka Bandhiga Universal qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Afrika suuqyada lagu iibiyo dawooyinka oo weli la isticmaalayo ama waa qaaradda Afrika oo weli suuqyada daawooyinka lagu iibinayo dawooyin dunida hore looga mamnuucay. Warbixin ay soo saartay jaamacadda Oxford ayaan barnaamijka Bandhiga idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka Bandhiga aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee duulista iyo warfaafinta ee dowladdii ra-iisul wasaare Saacid oo ka hadlay qaraxii ka dhacay diyaaradda Daalo ee dhowaan dib ugu soo laabatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyo wararka warbaahinta ay isku dhaafsadeen Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waddanka Britain oo noqday meesha ugu xun dunida ee dhinaca naasnuujinta. Waxaan idin hayaa warbixin caafimaad oo arrintaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijka Bandhiga idinkugu hayaa waraysi aan la yeeshay weriye Cabdisalaan Hareeri oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida ee ugu safarka badan dunida. Waraysigaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Wararka kale aan barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah tababarihii kooxda Chelsea Jose Mourinho oo la sheegayo in wadahadal uu la furay milkiilayaasha kooxda Manchester United, iyadoo loo malaynayaba in xilli ciyaareedka markuu dhammaado uu la wareego maamulka kooxdaasi. Wararkaasi iyo xaaladda Marka, Qoryooley iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Intaasi oo dhan waxaan ka horumarinayaa wararkii oo kooban iyo Cabdifitaax Xasan Faarax.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Axmed Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii telefishinka Universal oo kooban. Wararka ka imaanaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladda ganaasho laga dareemayo degmadaasi kadib markii ay shalay si dagaal la-aana kula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa lagu arkayaa maanta gudaha magaalada Marka iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya, islamarkaana ay dadka shacabka ee ku nool magaalada Marka ay indhahoodu qabanayaan in magaalada uu ka jiro isbedel, islamarkaana ay la wareegeen ciidamo horay aan u joogin oo ah kuwa Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay halkaasi isaga baxay ayaa wararku sheegaya in deegaano hoostaga magaalada Marka ay iminka ku sugan yihiin. Lama oga sababta rasmiga ay ciidamadaasi u faaruujiyeen ama markaasi uga huleleen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo kamid a meelaha ay saldhigyada ugu waaweyn ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Waxaana arrintaasi si weyn u dhaliilay saraakiil hore uga soo qabtay xilal kala duwan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanada Buulaguduud iyo Yoontooy ee duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ciidamada AMISOM ka tirsan, gaar ahaana kuwa Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaana ay saraakiisha Jubbaland shalay sheegeen inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanadan Buulaguduud iyo Yoontooy oo horey u maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen saraakiisha amniga ee maamulka Jubbaland in dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadaan goobahan ay qayb ka yihiin howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay kula wareegayaan deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in saldhigeeda ugu weyn ay ku yeelanaysa qaarad weyntan Africa ay markaasi ka dhisanayso waddanka Jabuuti. Dowladda Shiinaha ayaa xustay in arrintan ay ogol leedahay sidii markaasi ay ugu yeelan lahayd saldhig muhiim ah waddanka Jabuuti, islamarkaana saldhigga uu noqon doono mid markaasi matala guud ahaanba qaaradda Africa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa laga soo xigtay in uu sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee saldhiggaasi oo uu ka caawin doono dowladda Shiinaha ay ka mid tahay sidii ay saanadooda si deg deg ugu heli lahaayeen ciidamada markaasi dhanka badda ka jooga Shiinaha ee la dagaalama kooxaha burcadbadeeda Iyo sidii loola soco lahaa dhaqdhaqaaqada qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada Bariga Africa. FBI-da Maraykanka ayaa waxa ay kusoo biirtay markaasi baaritaanada la doonaya in lagu sameeyo qaabka ay wax uga dhex dhaceen shirkadda diyaaradaha Daallo Airline diyaarad ay laheyd oo toddobaadkii lasoo dhaafa dabayaaqadiisii markaasi xilli hawada ay ku jirtay laga dareemay in diyaaradda qeybo kamida uu qarax ka dhacay, taasi oo keentay in hal ruux oo geeriyoodo, islamarkaana dhaawacyo fudud ay soo gaaraan laba qof oo kale. Saraakiil ka tirsan FBI-da Maraykanka oo markaasi ay soo xiganayaan qaar kamid a warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay ogol leeyihiin sidii markaasi loo sameyn lahaa baaritaan qoto dheer, islamarkaana dowladda Soomaaliya loogu soo bandhigi lahaa waxa rasmiga ee diyaaraddaasi ka dhex dhacay, maadaama si weyn ilaa hadda shakiyo kala duwan looga muujinayo waxa uu ahaa qaraxa ka dhex dhacay diyaaradda Daalo. Waddanka Taiwanna waxaa ka dhacay dhulgariir baaxad weyn oo markaasi lagu qiyaasay marka la eego cabirka dhulgariirada inuu gaadhsiisan yahay 6.8, kaasi oo burburiyey dhismayaal ka kooban 17 dabaq, waxaana sidoo kale ku noolaa amaba guryo ku lahaa 221 qoys. Inta la ogsoon yahay ilaa iyo hadda 10 ruux ayaa ku geeriyootay dhulgariirkan, iyadoo loola cararay isbitaalada qaab dhaawac ahaan ah 31 kale. Dad badan ayaa weli laga baadigoobayaa dhismayaasha burbura hoostooda, waxaana arrintaasi markaa ay ka dhacday meel u dhow caasimadda waddanka Taiwan ee Tanan, islamarkaana uu ka mid noqday dhulgariirada ugu darnaa ee soo mara waddankaasi Taiwan. Guud ahaana warkii oo aad kala socoteen Universal TV ayaa intaas inooga dhan. Iminkana waxaan dib inkugu celinayaa barnaamijka Bandhiga Universal iyo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aad buu umahadsan yahay Cabdifataax Xasan Faarax oo ahaa oo wararkii kooban inoo soo jeedinayey. Barnaamijka Bandhiga ayaadna daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin suuqyada dawooyinka Afrika oo weli lagu iibinayo daawooyin dunida sannado ka hor laga mamnuucay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa howlgallo iyo abaabullo ka socda Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu doonayo in mar kale dib loogu laabto magaalada Marka oo shalay ay dib u qabsadeen Al-Shabaab, kadib markii sida la sheegay ay isaga soo baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa socda abaabul la doonayo in mar kale dib loogu laabto magaaladaasi. Hase yeeshee toddobaadyadii u dambeeyey, gaar ahaan maalmihii aanu soo dhaafnay, waxaa mas-uuliyiinta Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay hawada isu marinayeen hadallo la xiriira dhinaca duulista iyo diyaaradaha labada dhinac iyo weliba baasaboorka Soomaaliya. Waxaana dhowaan uu sheegay taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdulaahi Gafow in ay joojin doonaan duulimaadyada dhinac tegi jiray deegaanada Somaliland. Waxaase sidoo kale wasiirka duulista uu sheegay in arrintaasi aysan iyagu waxba ka ogeyn, laakiin haddii 22-ka bisha la gaaro oo waxala la gaari waayo ay suurtagal tahay in la joojiyo diyaaradaha. Wasiirkii hore ee duulista iyo warfaafinta ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, Mudane Cilmooge, ayaa waraysi uu la yeeshay waryaheena Deeq Darajo ee waddankaasi Maraykanka waxa uu kaga hadlaya arrimahaasi, isagoo sheegay inaanan loo baahnayn in la joojiyo duulimaadyadii tegi jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay xoogga saarto ilaalinta amniga gudaha oo uu ka mid yahay kan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maadaama dhowaan halkaasi diyaaradda Daalo qarax uu ka dhacay iyada oo hawada ku jirta dibna ugu soo laabatay garoonka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xubno ka tirsan FBI da Maraykanka ayna soo gaareen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, si ay baaritaanadaasi uga qayb qaataan. Waa kan Mudane Ciilmooge oo waryaheena Deeq Darajo u warramay.
Waan arkay horta guud ahaan arrintaas baryahan waan arkay. Runtii anigu horta ma qabo ra'yi ahaan in hadda Somaliland laga joojiyo diyaaradaha, waayo horta khalad khalad laguma sixi karo. Waxaa weeye waa nasiib darooyinka waxaa ka mid a dowladdan nasiib bay u heshay in la aqoonsado. Wixii ay ku guuleysan weyday baa ka mid ah in arrintii dhexdhexaadinta lasii wado si midnimada maaragtay Soomaaliya meel fiican looga soo hadho. Laakiin waa arrin khalad ugu dhacay oo dadka Soomaaliyeed in laga soo saaro hadda sidaas hadday run tahay.
Maamul ahaan baan u daynaynaa shacabku, wax shacab khuseeyo, Somaliland shacabkeeda khuseeyo ma arka inay tahay. Haddaad usoo noqdo doodan ah yaa xaqu leh inuu joojiyo Gafow, maya, Gafow waxa weeye waa waxa weeye mas-uulka, waxa weeye madaxa immigrationka, isagoo diyaaradaha joojintooda technical shaqo kuma laha. Taa waxaa iskale wasiirka gaadiidka cirka dhulka iskale dejinta iyo joojinta iyo kicinta diyaaradaha marka la yidhahdo dal soo gelidooda iskale. Laakiin Gafow wuxuu haystaa hay-addii immigrationku haystaa. Waxa weye waddanka customkiisa waad og tahay cid soo geli karta dalka ama ka bixi karta. Custom clearance haddaad haysan waddanka, qofku hadduusan immigrationka iska soo clear gareyn ma jiro. Marka wada shaqeyn baa ka dhexaysa labadooda, wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waayo haddii uu wasiirku mathalan ba Jangeli baa mas-uulka diyaaradaha inuu yidhahdo ma soo geli karto dalka ama ma kici karto waxaas o dhan. Lakiin hadduu yidhaahdo lama joojin karo oo mathalan ba aan wada shaqayni jirinin, ilaa dowladdu waxaa loo baahan yahay hal dowlo weeye inay wada shaqayso. Yacni qof baasaboorkiisa aan la clear garayn, maadaama mas-uul uu ka yahay isagoo customka dalka amnigiisa, waxa weye waxaad moodaa halkaasi in ay carqalad tahay. Waxaad moodaa in ay maqan tahay mas-uuliyaddii ay iska lahayd xukuumaddu, sida prime ministerka iyo ku-xigeenkiisu, oo arrimaha noocaas oo kale ah inay deg deg intay u dhuundaloolaan muxuu ahay soo afjaraan ay ahayd. Teeda kale, haddaad dhinaca ka eegto Somaliland, waxyaalahan waxaa weeye dee dakhliga qurahoo soo gala ayaa la dhihi karaa waxa ugu muhiimsan waa diyaaradaha. Marka inagu xukuumad ahaan inaan cunaqabatayno meesha kuma jirto. Waxay ahayd dowladdu runtii 3 sano ka hor waxaan codsanay muruurka in laysu fasaxo, movementiga, iyadoo loo ogol lahaa bal waxa kale ha laga heshiiyo, laakiin socodka dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya ama waqooyi ama koonfur ka tegaya ha noqdo rag iyo dumar iyo badeecadiisu mid isu furan. Taasna waxay aan u arkayna inay keeni lahayd runtii issoo dhowaansho. Arrintaasu ma hirgelin. Tanna waxay noqonaysaa in bansiin dab lagu daaray, waxay noqonaysaa dab bansiin lagu shubay noqonaysaa haddii la yidhaahdo halala tirsado. Dowladdu iyadaa waalid ah, waalidka iyo ilmuhuna way isqabtaan, laakiin waalidkaa dulqaata mana qabo siyaasad fiicanna may aha. Wada shaqayn baana looga baahan yahay labada muxuu ahaye wasiirka cirka oo runtii dee diyaaradaha technical mas-uulka ah iyo mas-uulkii General Gafow oo wadanka securitygiisa, amnigiisa, marka la yidhaahdo customka gelid oo dhan, xuduudaha oo dhan, baasaboorkii oo dhan in la clear gareeyo qofkii mas-uulka. Labadaas wada shaqayn toos ah ayaa ka dhexaysa. Nin ugaasa waa wuxuu yidhi intuu reerkiisu wereeriyey, colaad ku wereeriyey, war hal ilin baa inoo furan ayaa inaga soo xiro oo loogu duceeya, mid weer loogu duceeyo. Waxaa hadda aan maahmaada u keenay, hal ilin baa u banay dadka oo airboorka Muqdisho nabadgelyadii farahay ka baxday, isagiina waxay noqotay in muxuu ahaayey nabaddiidku uu influence gareeyo oo muxuu ahaayey dhacdadii u dambeysay haddirtaan diyaaraddii qof ka soo dhacaya ee gubanaysay qarax bay kolley iska noqotay. Waad ogeed Sharmasheekh wixii ka dhacay in adduunyada ku kala tagtay Masaarida. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda intay iska dayso dowladnimada intay iska dayso waxyaalaha ay ku jeedo, nabadgelyada amniga meelaha ugu muhiimsan xubnaha dalka ah sida garoonka ha u soo jeesato. Ma fogeyn markii isbuucii hore ahayd Liido wixii ka dhacay wayna ogeyn. Waxay noqon doontaa waata hadda Turkigu istaagay, Kenya hadday istaagto diyaaradaha ka imaanaya, go'doon inay xukuumadda dhan noqoto ee dhoofitaanka muxuu ahaye iyadoo dhan booda dhoofida badan inay go'doon noqoto, ilaa Shabaab lasii dhex mari maayo dhulka oo dhan iyaga jooge. Waxaad moodaa nabadiidku inuu ku guulaystay in muxuu ahaayey uu carqaladeeyo halbowlihii dalka ama dakhliga ka soo gelaya ama muraayadii dalka ahaa. Taasaa u baahan in dib loo eego ee uma baahna muxuu ahay hadda in laga fakaro ee muxuu ahay Somaliland iyo local iyo diyaarada laga joojinaya.
Aad buu mahadsanyahay. Wuxuu ahaa wasiirkii hore ee duulista iyo gaadiidka iyo weliba warfaafinta ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, Mudane Cilmooge, oo uu waraysi uu la yeeshay waryaheena Deeq Darajo, oo waraysigaas uu kaga qaaday waddanka Maraykanka.
Waddanka Britain ayaa noqday waddanka ugu xun dunida ee dhinaca naasnuujinta. Warbixin lasoo saaray taasi oo lagu eegay dhinaca naasnuujinta ee wadamo badan oo dunida ayaa lagu ogaaday in waddanka Britain uu yahay meesha ugu hooseysa ee dunida ee dhinaca naasnuujinta carruurta. Wargeyska arrimaha caafimaadka ka hadla ee la yidhaahdo Lancet Journal ayaa lagu soo bandhigay warbixin arrintaasi ka hadlaysa, waxaana warbixintu ay sheegaysaa in 200 oo ama 200 oo haween ama hooyooyin ah mid ka mida keliya ay naaska nuujiso caruurteeda, waxaana ay u dhigantaa 0.5% marka dhinacaasi kale loo rogo. Waxaa kaloo laleeyahay in ay Britain tahay meelaha ugu hooseeya ee dhinaca naasnuujinta, iyadoo ay ugu daran tahay muddada ka badan hal sano oo aanay jirinba boqolkiiba oo aan jirinba wax caruura oo ay hooyooyinku naasnuujin u sameeyaan. Marka la barbar dhigo waddanka Jarmalka, 23% ayuu noqonayaa, halka Brazil ay noqonayso 56%, waxaana 99% naasnuujinta ku wanaagsan waddanka Senegal. Shan waddan oo ka mid ah qaaradda Africa ayaa hogaaminaya dhinaca naasnuujinta, iyadoo wadamada kale hormaray ay aada ugu liitaan dhinaca naasnuujinta. Cilmi baarayaas ayaa sheegay in ay aada u baahayso faham darrada la qabo iyo iyadoo ay dadka qaar ee wadamada hormarayba u maleeyaan in naasnuujinta ay faa'iido u tahay wadamada saboolka. Waxaana qiimeyntu ay muujinaysaa in Britain ay noqonayso meesha ugu hooseysa. Maraykanka ayaa sidoo kale 79% noqonaya dhinaca naasnuujinta, laakiin 6 bilood kadib 49% ayaa sii wada inay caruurtooda naaska nuujiyaan, halka muddo sanada kadibna 27% ay naasnuujinta sameeyaan hooyooyinka ku nool waddankaasi Maraykanka. Arrintaasi ayaa muujinaysa in Britain ay tahay meesha ugu hooseysa dunida ee dhinaca naasnuujinta. UK ayaa ka gelaysa dhinaca qiimeynta 0.5%. Sacuudi Carabiya ayaa noqonaysa 2%. Jarmalka boqolkiiba. Shanta wadan ee ugu sarreysa ee dhinaca naasnuujinta kadib 12-ka bilood ee hooyadu ama ilmaha ayaa waxaa ugu horeeya waddanka Senegal oo 99.4% ay hooyooyinku ilmahooda naaska nuujiyaan marka sanad ay ka weynaadaan. Gambia ayaa 98.7% caruurta naasnuujin hela marka ay sanad gaaraan. Malawi ayaa 98.3% iyaduna ay tahay dhinaca naasnuujinta marka caruurtu ay gaaraan hal sano iyo wixii ka dambeeya. Guinea Bissau ayaa 97.8% noqonaysa dhinaca naasnuujinta. Itoobiya ayaa iyana waxay noqonaysaa 97.3 dhinaca naasnuujinta caruurta. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in qaaradda Afrika ay ku horeyso dhinaca daryeelka caruurta, gaar ahaan marka laga hadlayo naasnuujinta ama in ilmuhu ay hooyada ka helaan caanaha naaska ku jira hooyada. Waxaana tani ay muujinaysaa in wadamada hormaray ay aada ugu hooseeyaan dhinaca naasnuujinta, iyaga oo qaarkoodba aan gaarsiinin 6 bilood, halka qaarka kalena marka ay sanad gaarsiiyaan ay ka tagaan in caruurtooda ay naaska weli sii nuujiyaan. Warbixinta ayaa sheegtay in 800,000 oo caruura ay badbaadiso ama uu badbaadiyey ama ay badbaadiso naaska hooyada ama caanaha ay ka helaan naaska hooyada sanad kasta. Waxaana arrintan ay ku gudaysaa farta waddanka Britain, iyadoona ay hadda socdaan olole hooyooyinka looga dhaadhicinayo inay qayb weyn ka qaataan dhinaca naasnuujinta caruurta oo ay ilmahooda siiyaan caanaha naaska ay ka helaan halkii la siin lahaa caanaha kale. Waxaana aada looga digayaa caanaha kale ee gasacadaha ku jira, kuwaasi oo warbixintu ay ka digayso, iyada oo aanay sheegayso in muhiimadda ugu weyn ee badbaadada caruurta ay tahay inay helaan caanaha ku jira naaska hooyada. Waxaana tani sidoo kale ay fariin u diraysaa dadka kale ama hooyooyinka kale ee dunida ku nool oo Soomaaliyaba ay ka mid tahay, taasi oo loo baahan yahay in hooyooyinku ay qayb weyn ka qaataan dhinaca naasnuujinta si badbaadada iyo caafimaadka caruurtooda ay u kobcaan. Warbixintaasina waxay ahayd warbixintii ka hadlaysay dhinaca naasnuujinta oo waddanka Britain waddanka ugu xun dunida uu noqday. Waxaa inoo soo socda warbixino kale oo ay ka mid yihiin Suuqyada dawooyinka Afrika oo weli lagu iibinayo daawooyin dunidaba laga mamnuucay, iyo waraysi aan la yeeshay wariye Cabdisalaan Hareeri oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida ee ugu safarka badan dunida. Hase yeeshee dhinacii suugaanta ayaan markana ku nasanaynaa.
Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo diiwaanka armangala anigu. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo diiwaanka armangala anigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adaahaye, taladan ku daynayaa, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Danteena adaahaye, taladan ku daynayaa, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon.
Dooqu waa cajiib oo midaan door kaa mudnayn ayaaba laga yaabaa in noloshu mararka qaar ay kaa raacdo. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in qof kasta ama raggu dhinac kasta ay yihiinba ay ku sabraan mararka qaar calafku hadduu ka hiiliyo oo iyagoo isku arkay in iyagu ama isaga uu yahay qofka ugu habboon ee nolosha gabadhaasi ku fiicnaa, haddana dhinac kale haddii looga wareego inuu sabro ayaa loo baahan yahay. Maxamed, soo sidaas ma ahaan lahayn?
Runtii Abdullahi odaa tilmaamay jecelku horaa Soomaalidu waxay u tiraahdaa waxaa ka weyn calafka. Marka waxay ku tusinaysaa si walba ay usoo wada socdeen ama si walba oo nasiibkiisu u tusinaya in iyadu ay milkiyaddu uu la wareegayo, haddana waxaad moodaa goor dambe inay wax isbedelayaan. Isbedelkaas waxay ku tusinaysaa marka dhinaca calafka. Markaasuu leeyahay armaan diiwaanka kugu daraa.
Marka haddii xoogaa, laakiin naftu ma jeclaysanayso in adigoo markaa islahaa cidu kaama horeyso haddii lagaa wareejiyo baash.
Waa waxyaabaha aad ku qiranaysid inaad guuldaraysatay.
Inaad guuldaraysatay. Warkaasi waa cadiya. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shuuriye. Waxa uu diyaarinayaa wararka isboortiga, goor dhow ayuuna noo soo gudbin doonaa. Hase yeeshee markan waxaan ku hormarayaa dhinaca warbixinta kale ama warbixinada kale ee barnaamijka Bandhiga. Wariye Cabdisalaan Hareeri oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal, dhinaca kalena ah wariyaasha rugcadaaga ah ee saxaafadda muddada kusoo jiray, Ayaa ka mid ah wariyaasha Soomaalida ee ugu safarka badan wariyaasha Soomaalida ee dunida ama warbaahinta kala duwan ka shaqeeya. Waxaana la yeeshay waraysi isagoo dhowaan tegay wadamo ka mid ah qaaradda Yurub, gaar ahaan Finland iyo Estonia, halkaasi oo ay ka jiraan dhibaatooyin xoog leh oo dhinaca qabowga ama barafka. Waxaan la yeeshay waraysigan isagoo ku sugan magaalada London ee caasimadda waddanka Britain. Su-aasha ugu horreysay aan weydiiyana waxay ahayd bal inuu marka hore faahfaahin inaga siiyo sababihii keenay inuu aado dhinaca iyo waddanka Finland oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub oo ay ku nool yihiin qiyaastii 20,000 oo Soomaaliya, kuna yaala waqooyiga qaaradda Africa. Sidoo kale waxuu ka mid yahay wadamada ugu qabow ee dunida. Waxuuna iigu jawaabay sidatan.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waddanka Finland waxa uu ka mid yahay, sidaad adiguba sheegtay, wadamada Yurubta waqooyi ku yaala. Waxaa kaloo uu ka mid yahay wadamada aad iyo aadka u qabow ee caalamka. Waxaa kaloo uu ka mid yahay wadamada ay Soomaalidu ku noolaayeen ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey. Horraantii 90-meeyadii baa Soomaalida xooggeedu waddankaa soo galeen. Marka maadaama dadkii Soomaalidu afarta beynajiha adduunyada, Cabdilaahu, ay ka kala dhaceen, waxay la noqotay in aanu ka war doonno bal hadda waddanka Finland markan, oo sababta looga wardoonayeyna ay tahay iyadoo lagu jiro xilligii jiilaalka qaboobaha, waddankaasna khaasatan dhinaca waqooyiga siixiga uu aad iyo aad u qabow yahay, oo darajada qabowgu ay gaadho in ka hooseysa ilaa 35 ama 40ba darajada biyuhu ay ku barafoobaan ee zeroga. Soomaali halkaa ku nool oo halkay ka yimaadeenna aynu la soconno waad qiyaasi karaysaa. Deedna waxaanu isi bal hadda ka war doona waxa ay ku nool yihiin. Waxaanu ku soo aragnay waxyaaba fara badan oo mucjiso la odhan karo, Cabdilaahow, oo ta koowaad ay tahay sida ula qabsadeen jawiga sidaasa oo iyaga shido badan iyo dhib badanba aanu ku haynin iminka. Magaalada caasimadda ee Helsinki oo iyadu koonfurta ku taallo, Soomaaliduna ay u badan yihiin, waxa weeye meel iyadu xagga qabowga ka yara la difan dhulka waqooyiga Finland ee aan sheegay. Waa tii la odhan jiray waa nin iyo waagii. Soomaalidu duruufo kala duwan bay wadamada Yurub ku joogaan. Hase ahaatee kuwa iminka Finland ku hadhay markaan le waxaan uga jeedaa, Cabdilaahow, horaantii 90-meeyadii dadkii soo galay qaar fara badan oo ka mid a ayaa sida ka dhacday wadamada kale Yurubba u soo guuray waddankan Britain. Hase ahaatee kuwa imika jooga oo qaar fara badani ay ka mid yihiin kuwa waayada hore soo galay, qaar kalena ay cusub yihiin, waxay u muuqdaan in markan ay ku xasileen waddanka Finland oo meella aanay u soconin.
Waaya Cabdisalaan, dabcan muuqaaladii hordhaca ayaad soo duubteen ee arkay waxaa ka mid ahaa adiga iyo saaxiibkay Abukar Mahdi oo heesihii hore qaaraamiga idiin daaran yihiin oo safraysaan oo weliba dhul aad baraf u aad ku safraya, meelaha qaar oo aadba ayba yar tahaba inta ka bannaan dariiqa la marayo. Marka bal ka waran meelahaasi aad tagteen, sida noloshu ay tahay, Soomaalidu siday barafkaasi ula qabsadeen iyo guud ahaan dadkaasi siday ugu nool yihiin xaaladda noocaas.
Cabdilaahi walaal, wadamo fara badan oo Yuruba ama America ah oo xilliga qaboobaha aad iyo aada u qabow oo Soomaalidu ay ku nool yihiin hore waan usoo arkay, laakiin waxa markan igu cusbaa waxay ahayd oo aanan hore u arkin anigu waddan harooyinkii ay fadhiisteen oo ay baraf noqdeen, oo ha fadhiistaana dabadeedna gawaadhidii oo weliba labahaad ku socotaa ay isku dhaafayaan harooyinka dushoodii. Waxaa kaloo mucjiso iyo layaabba igu ahayd badda waddanka Finland, waa badda u dhaxaysa wadamada Estonia iyo Finland, oo iyaduna gebi ahaanteeduba barafowday oo fadhiisatay, oo maraakiibtu marka ay marayaan subaxda hore markab kale uu ka horeeyo, dabadeedna marin uu uga sameeyo barafkaa dhexdiisa, oo maraakiibtuna markaa ay halkaa maraan. Jawiga sidaas sidaan horeba u sheegay Soomaali baa ku nool, laakiin way la qabsadeen. Qofka aan jawigaasoo kale arag oo -30 darajo ah ama -35 oo kale aan hore u arag, waxay ku noqonaysaa mid aad iyo aad u qabow oo mararka qaarkood aad u baqaysidba xubnaha jidhkaaga, oo waa inaad dee rarnaatahay oo aad wada dadnaataa.
Laakiin Soomaalidu way la qabsadeen. Waxaa kaloo cajiiba oo iga yaabiyey, Cabdilaahu, harooyinkaa dushooda iyo badda dusheedaba in dadku dul lugeeyo. Kuwooda ciyaaraha jecelina ciyaartan skatingka ee labada ulood lagu ciyaaro.
lagu ciyaaro, Badiyaaba lagu dhex lagu
Badii baa lagu dul ciyaarayaa iyo harooyinkii. Barnaamijyo fara badan baanu kasoo duubnay intii halkaasi aanu joognay oo muddo toddobaada ahayd. Barnaamijyada kooda ugu horeeya waxa uu bixi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, Axadda inagu soo aadan, marka ay waktiga London tahay 8da fiidnimo, Afrikada Barina ay tahay 11ka habeennimo. Waa habeenka Isniintu ay soo gelayso.
Waa garta.
Dadka waddanka Finland waxaa kaloo aad iyo aad ii soo jiitay, Cabdilaahow, inay yihiin dad isku tashaday oo ku tashaday inay waddankaa joogaan, oo ku tashaday inay wax la qaybsadaan, oo ku tashaday in caruurtooda Soomaalinimadii ay kusii hayaan. Urur ka ugu weyne Soomaalidu ay ku leeyihiin waddankaas waxaa la yidhaha Kanava. Waa urur Helsinki ka jira iyo magaalooyinka kaleba. Waa urur dhalinyaro waddanka aada ula qabsatay ay gacanta ku hayaan. Sidiisabana waa urur dhalinyaro. Ururka ragga dhalinyarada ah ee gacanta ku haya waa rag u heelan sidii lafahooda iyo caruurahooda iyo guud ahaanba Soomaalida ay wax ula qaban lahaayeen. Hase ahaatee waxaa kaloo jira ururo kale oo iyaga, Cabdilaahu, la odhan karo 4.5 kii bay ku salaysan yihiin Soomaalidu waayahan dambe aadka ugu badan, oo qaybsanaantii lagala yimi waddankii ayaa xaggaana saa loo qaybsan yahay oo jaaliyadaha way ku kala duwan yihiin. Laakiin ururkaas Kanaf ee dhalinyaradu waa urur isaga kulmiya Soomaalida oo dhan.
Waa gartay, Cabdisalaan. Insha Allah, hadduu Alla idmo, waxaad ku faahfaahin doontaan arrimahaas oo dhan barnaamijka hadda bixi doona. Laakiin markaan ka tagno Finland, waxaa tahay, Cabdisalaan, kana mid tahay wariyaasha aan dhihi karo dabcan waa dalmareenno oo wadamo badan oo dunida tegay. Dunidana aan ku noolnahay shan qaaradood ayay ka kooban tahay. Ma jirtaa qaarad ka mida oo aadan tegin?
Koonfurta America ii dhiman oo Latin America ma tegin wadamada ku yaala. Laakiin sidaad sheegtay inta kale, Cabdilaahow, wadamo fara badan oo ka midaan maray. Dadkii Soomaaliduna ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood dadkii Soomaaliduna, Cabdilaahow, sida aynu la wada soconno, ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee tegey afarta bayna jiho ee adduunyada way ka kala dhaceen. Markaa si looga war doono Soomaalidii iyo waddan walba iyo waayaha ay ku joogaan, weri ahaan khasab bay kugu noqonaysaa inaad waddamo fara badan tegtid. Markaa si aad sheegtay, inta halka qoraxdu ka soo baxdona waan u dhawaaday, halkay ka dhacdana waa u dhawaaday, inta udhaxaysana wadamo fara badan baan maray ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeeyey.
Marka Latin America keliya aadan tegin, inta kale dunida waa tagtay.
Latin Americana, Cabdilaahi, weliba aan ku warramee, wadamo fara badan oo ka mid ah iminka dad Soomaaliya ay ku nool yihiin. Marka Latin Americana haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nafta inoo daayo, qorshahay ku jirtaa inaan tago, laakiin halkaasunbaa ii dhiman.
Waay, mid ka mid a, Cabdisalaan, fanaaniinta Maraykanka ee kuwa heesaha raabka qaada ayaa dhowaan bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in dunidu ay tahay mid siman oo aysan jirinba duni kala koraysa, meel sarraysa oo buur ah, meel god ah. Wuxuuna leeyahay, isagu ku andaconayaa in dunidu ay tahay meel siman oo isla wada eg. Maadaama adiga dalmareen aad dabcan hadda tahay oo meelo badan martay oo shanta qaaradood ka mid a, dunidu ma sidaasay u siman tahay intaad aragto mise way kala koraysaa?
Wallahi Cabdillahi, arrintaa khabiir kuma yihi oo anigu kama hadli karo, laakiin dee duni siman waxaan u malaynayaa buugga kuma hayno. Markaa taa kama hadli karo, taa iska daa bayla tahay.
Waa gartay. Dhinaca kale, wadamo badan aad tagtay oo ilaa Australia, Maraykanka, Yurub intaba waa tagtay. Maxaa kaa yaabiyey, Cabdisalaanow, weriye ahaan ama shaksi ahaan, Intii aad ku jirtay socdaalladaad ku maraysay dunida dacladeed?
Wallaahi tii ugu dambaysay haddaan ka soo qabto, Cabdilaahow, dee waxaa iga yaabiyey in bini aadam ku noolaan karo jawi ilaa 40 ka hooseeya darajada biyuhu ay ku fadhiistaan, oo caruurtii ay bannaanada ku ciyaarayaan iskuullada haddana. Taasi la yaabkeeday lahayd.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Cabdisalaan Hareeri oo iyaga warramayey safaro uu ku kala baxshay qaar ka mid a wadamada caalamka oo waddankan Finland uu ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan waraysigaasi ku weydiiyey su-aalo kale oo ay ka mid ahaayeen bal haddii la weydiin lahaa talo ku aadan waddanka ugu wanaagsan ee dalxiis looga tegi karo, waxa uuna sheegay in uu ku talin lahaa Maraykanka iyo Koonfur Afrika, isagoo dhinaca kale wadamada ugu xun ama ugu liita intii uu safrayay dunida uu tegay ku sheegay wadamada Libiya iyo wadanka kale ee Griiga. Waraysigaasi oo dheer ayaana waqtigiisa amixin inaan idiin dhammaystiro hadduu Alle idmo, laakiin barnaamijyo ku saabsan safaradiisii ayuu idiin soo tabin doonaa dhowaan hadduu Alle idmo. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaadna weli daawanaysaan. Dhowaan ciyaarihii ayaan gelaynaa, laakiin haddaan si kooban aan u dul maro oo gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka weli Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysa oo gelinkii dambe ee shalay la wareegtay. Dadka deegaanka oo diiday in ay la hadlaan Universal cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab oo magaalada haysa darteed ayaa inoo sheegay in ay magaalada weli iyagu ku sugan yihiin oo wadooyinka magaalada ay marayaan iyaga oo lugeynaya, qaarkoodna wata gaadiidka dagaalka. Waxaana dhinaca kale cabsi ka jirta iyana degmada Qoryooley, halkaasi oo ay suurtagal tahay haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay isaga baxaan. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegaya inay dhegta u taagayaan xaaladda magaalada Marka, oo haddii ciidamada AMISOM ee ku sugan Qoryooley ay dhaqaaqaan, iyaguna ay kasoo bixi doonaan degmadaasi Qoryooley. Dhinaca kale, Shabeellaha Hoose waxaa ka socda diyaargarow ku aadan in bal dowladdu dib boorka ay isaga jafto oo ay magaaladan istaraatiijiga ee Marka dib u qabsato, magaaladaasi oo sanadkii 2012 Al-Shabaab laga qabsaday, muddo sanadaana dadka ku dhaqan deegaankaasi aanay arkin maamulka xarakada Al-Shabaab. Laakiin abaabuladaasi ayaa lagu doonayaa in dib loogu qabsado, iyagoo qaarkoodna warar aan ka helay xubno ka tirsan ciidamada iyo maamulka Shabeellaha Hoose ay xaqiijiyeen in qaarkoodba hadda ay dhaqaaqeen oo ay kusii jeedaan dhinaca magaalada Marka si halkaasi dib gacanta ay ugu dhigaan. Waxaase ay tegi doonaan Shalaambood, iyadoona dabadeed halkaas ay usii dhaqaaqi doonaan haddii la isku afgarto in dhinacyadu ay mar kale dib ugu laabtaan magaalada Marka. Waxaana jira in abaabulku yahay mid xoogan, dowladduna ay ka go-an tahay in aysan luminin magaaladan istaraatiijiga mar kale oo ay gacanteeda soo geliso, maadaama haddii magaaladan ay Shabaab sii haystaan kuna sii xoogeystaan ay halis gelin karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay wadooyin badan u heli karaan fursad inay kasoo weeraraan. Dhinaca warbixinada kale ee barnaamijka, warbixinada kale haddii aan sii ambaqaado, suuqyada dawooyinka ee qaaradda Afrika ayaa la sheegay in weli lagu iibinayo dawooyin dunida laga mamnuucay. Warbixin ay soo saartay jaamacadda Oxford oo lasoo dhigay website-ka ay leedahay jaamacaddaasi oo lagu magacaabo ox.ac.uk ayaa looga hadlay daraasaad ay sameeyeen xubno ka mid ah jaamacaddaasi Oxford ee waddankaasi Britain. Waxaana warbixintan lagu sheegay in dunida laga mamnuucay 462 dawooyin ama dawo ah sanadihii 1953-dii ilaa 2013-kii. Waxaase la sheegay in 63 ka mid a dawooyinkaasi keliya mamnuucidoodu ay hirgashay oo la tuuray, inta kalena weli qaaradda Afrika suuqyada dawooyinka lagu iibinayo. Waxaa dawooyinkan loo mamnuucay in ay khatar caafimaad leeyihiin, sidaasi daraaddeedna aan lasii isticmaali karin. Laakiin si caadiya ayaa suuqyada dawooyinka ee qaaradda Afrika looga sii isticmaalayaa dawooyinkan dunida laga mamnuucay. Daraasaadkan oo uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Ikho Jonokboya oo ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa sheegay in arrintan Ay tahay mid muujinaysa ilaala la-aanta dawooyinka lagu iibinayo qaaradda Afrika, oo maamulada ka jira wadamada qaaradda Afrika aanay aada arrintaasi isha ugu haynin. Waxaa sidoo kale la sheegay in 5% ay tahay heerka ilaalinta dawooyinka ama dhibaatooyinka ka dhasha dawooyinka qaaradda Afrika. Taasi ayaa muujinaysa in dawooyin aan dunidaba laga isticmaalin lagana joojiyay isticmaalkooda lagu iibiyo suuqyada qaaradda Afrika. Dad badan ayaa ku xanuunsada dawooyinka qaar, laakiin dhibaatada ayaa la sheegay inay tahay inaanan baaritaan lagu sameynin dadkaasi oo lagu xaqiijinayo sababa keenay xanuunka haya iyo inay la xiriirto isticmaalka dawooyinkii dunida laga mamnuucay. Sidoo kale waxaa jira inaanay wadamada qaaradda Afrika aan mararka qaar aada loo hubin dawooyinka soo gelaya tayadooda iyo inay yihiin kuwo sharci ahaan ah kuwa la isticmaali karo iyo kuwa dunidaba laga mamnuucay. Arrintan ayaa khatar weyn ku ah caafimaadka dad badan oo ku nool qaaradda Afrika, waxaana taasi ay muujinaysaa walwalka xoogga leh ee qaaradda ka haysta dhinaca caafimaadka, maadaama qiyaastii dawooyin badan oo dunida laga mamnuucay aan weliba laga saarin suuqyada lagu iibiyo dawooyinka ee ku yaala wadamada qaaradda Afrika. Waxaana qiyaastan ay muujinaysaa in 63 ka mida dawooyinkan laga saaray suuqyada qaaradda Afrika, halka inta kale weli laga isticmaalayo. Waxaana qiyaastii ay tahay in 399 ka mida dawooyinka laga mamnuucay dunida weli qaaraddan lagu iibinayo oo suuqyada laga heli karo, iyaga oo khatar leh, khatartaasi caafimaad darteedna loo mamnuucay. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay, gaar ahaan xubintii ciyaaraha. Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad oo stuudiyaha ila fadhiya ayaan ku wareejinayaa markan.
Mahadsanid Cabdulaahi Axmed Nuur. Haddii aynu ku horeyno horyaalka kubadda cagta Soomaaliya oo isagu si xiise leh uga soconaya magaalada Muqdisho, naadiga Hegan ayaa u awood sheegatay dhigeeda Sanjad. Kooxda booliska Soomaaliyeed ee Hegan oo xilligan ah naadiga difaacanaysa horyaalka Soomaaliya ayaa shalay oo Jimcaha waxay kulan adag la qaadatay kooxda Sanjad oo xagaagan kasoo dalacday horyaalka heerka labaad. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa ku dhammaatay gooley waxba, waxaana hogaanka sidaasi ku haysay naadiga Hegan, waxaana ay kaga mahad celinaysaa goolkaasi raacibkeeda reer Nigeria, ciyaartoyga lagu magacaaba Cali Ibraahim. Cusmaan Yuusuf Cusmaan Aayarta ayaa isagu nasiib u yeeshay goolka labaad ee Hegan inuu ansixiyo, waxaana sidaasi ciyaartu ay ku noqotay 2-0 qaybtii labaad ee kulanka. Naadiga Sanjad ciyaartoydooda ayaa isku daya inay iska soo magaan deenta lagu leeyahay, hase yeeshee wakhtigii loogu talagalay maysan suurtagelin, waxaana sidaasi ciyaartu ay ku noqotay 2-0 oo kooxda Hegan ay guul ku gaartay. Hegan ayaa wakhtigan wadata 8 dhibcood, waxay soo tiigsatay booska shanaad kala sarreynta jadwalka horyaalka Soomaaliya ee kubadda cagta, halka kooxda laga adkaaday ay Sanjad iyana ay ku jirta booska sideedaad iyadoo aan haysanin dhibco badan. Ciyaaro ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa la dheeli doonaa. Haddii aynu eegno kulamada ugu adag ee la qorsheeyay inay dhacaan, waxaa ugu horeysa ciyaarta Manchester City gegideeda Itixaad ay ku qaabili doonto naadiga Leicester City. Kulankan ayaa bilaaban doona waqtiga Geeska Afrika saacadu kolka ay noqoto 3da galabnimo iyo qadar 45 daqiiqo, waxaana labada dhinac ay wada haystaan 50 dhibcood oo naadiga Leicester ay ku horkacayso hogaanka horyaalka Ingiriiska, halka naadiga booska labaad degan ee Manchester Cityna ay wadato 47 dhibcood. Waxaana labada kooxood marka haddii ay adkaato kooxda City ay isku noqon doonaan isku dhibco, halka naadiga Leicester haddii ay guul gaartana ay noqon doonto in 6 dhibcood ay kasii saramarto kooxda Manchester City. Kulanka kale waa kan Liverpool ay gegideeda Anfield ku qaabili doonto naadiga lagu magacaabo Sunderland. 12ka maqribnimo ayaa ciyaartan la daawan doonaa. Horyaalada kale ayaa ciyaaro ay ka jiri doonaan, laakiin kooxaha waaweyn ayaa badankood waxay ciyaari doonaan maalinta beriya. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jose Mourinho ayaa lasoo sheegayaa suurtagalnimada inuu ku biiri karayo horyaalka Shiinaha oo waqtigan lacaga fara badan gelinaya suuqa kala iibsiga.
Tababarihii laga eriyay shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea bishii December ee sanadkii hore, Jose Mourinho, ayaa isagu la ogaaday in markan wadahadal uu la leeyahay naadiye ka dhisan wadanka Shiinaha. Chinese Super League ayaa noqonaya horyaal saxmada gaara leh marka loo fiiriyo January dhaqdhaqaaqyada uu ka sameeyey suuqa kala iibsiga. Ciyaartooyda kale ah Ramires oo Chelsea ka tagay, xidiga lagu magacaabo Jackson Martinez oo ka yimid jihada kooxda Atletico de Madrid iyo ciyaartooyga Teixeira oo ka dhaqaaqay Shakhtar Donetsk ayaa ku biray horyaalkaasi, waxaana lala xiriirinayaa ciyaartooy iyo macalimiin kale oo ku jira Mourinho. Jorge Mendes oo isagu ah wakiilka macalinkan reer Portugal ayaa sheegay macalinka in ay suurtagal noqon karta inuu aado horyaalkaasi xilli lala xiriirinayo booska markaasi Louis van Gaal oo waqtigan khatar ku jira. Naadiga kubadda cagta Valencia ee ka dhisan wadanka Spain waxa ay dib usoo ceshanaysaa Rafael Benitez oo horey macalin ugu soo noqday naadigaasi. Wararka ugu dambeeya ee ka imanaya Valencia ayaa tilmaamaya in Mestalla mar kale lagu celin doono macalin Rafa Benitez. Macalinkan ayaa dhowaan laga eriyay shaqada kooxda Real Madrid, waxaana kooxda cadcadku ay magacaabatay Zinedine Zidane oo ahaa halyay horey naadigaasi uu soo maray. Macalin Gary Neville, daaficii hore ee kooxda Manchester United iyo qaranka Ingiriiska, ayaa isagu hogaaminaya Valencia ciyaarihii ugu dambeeyey, waxaana arrintaa in la eryaya ay soo baxday markii 7-0 guuldara ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Benitez ayaan la ogeyn inuu aqbali karayo 2004 koox uu hogaamiye oo ah naadiga Valencia. Ugu dambeyntiina, Javier Mascherano oo ah ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona ayaa sheegay kabaha kubadda cagta inuusan ku siibi doonin naadiga Barca. Xidiga Javier Mascherano ayaa daboolka ka qaaday inaysan qorshihiisa ahayn inuu kusoo gabagabeeyo waayihiisa ciyaareed kooxda Barcelona. Ciyaartooyga oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay in ay u qorshaysan tahay inuu dib ugu laabto wadanka Argentina, halkaasoo ay markii horeba kubaddiisa kasoo bilaabatay. Barcelona ayaa xidigan waxa ay kala wareegtay naadiga Liverpool isagoo waqti u ciyaaraya kooxda Ingiriiska. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhuna waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qodobada kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa kan saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Shuuri. Inta aana ka bixinin warar goordhow ay qorayaan wargeysyada ama Ingiriiska, waxay sheegayaan dhinaca ciyaaraha la xiriira in Mourinho uu wadahadal la bilaabay maamulka kooxda Manchester United, inkastoo wax heshiisa aan la gaarin, laakiin la leeyahay wadahadal ayaa bilowday oo qorshuhu u yahay in horyaalka Ingiriiska la adkeeyo oo mar kale ay isku yimaadaan macalin Pep Guardiola iyo Jose Mourinho oo wadanka Spain mar kuwada loolami jiray Barcelona iyo Real Madrid. Marka arrimahaas iyo dhinacooda maxaa ka cusboonaaday rajadaas laga qabo in Mourinho Manchester uu xilli ciyaareedkan la wareego, sidee halkay maraysaa?
Waa tahay Cabdulaahi, mar kale waa mahadsan tahay. Jose Mourinho tan iyo markii uu ka tegay Chelsea wuxuu raadinaya koox uu kula coltama naadiga erisay, isagoo u hamuun qabay inuu waqti kale sii hogaamiyo. Sida macalinka laga warqabay, isagu qaladaad uu kooxda ku sameeyey ma ahayn sababta lagu eriyey, laakiin ciyaartooyda ayaa u ciyaari waayey sidii looga bartay inay u ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Taasi waxay keentay jadwalka kala sareynta inay meel hoose ka gaadho. Marka Mourinho isagu laftirkiisa mar la weydiiyey markii uu shaqada ka tagay, wuxuu yidhi: "Waan jeclaan lahaa inaan qabto kooxda Manchester United ee iyadu ku ciyaarta gegida Old Trafford." Arrinta ah United iyo maamulka kooxdaasi iyo Jose inay wada hadleenna waxay soo ifbaxday shalay oo Jimco ahayd. Hase yeeshee warka saaki wargeysyadu ay haddana hadal hayaan waxay tahay horyaalka Shiinaha. Horyaalka Shiinuhu aad baa looga qaylinayaa. Wenger oo Arsenal hogaamiye wuxuu yidhi haddii horyaalka Shiinuhu lacagtan iyo dhaqaalahan faraha badan ay suuqa la imanayaan ay sii socoto dhowrka sannadood ee soo socoto, waxaa suurtagala xitaa xiisihii horyaalka Ingiriiska inuu meesha ka baxo. Ciyaartooy dhalinyaro ah oo xirfad fiican ku lahaa kubadda cagta Yurub ayaana u wareegay horyaalkaasi. Kuwo kalena waa suurtagal waqtiyada xiga inay Cabdulaahi halkaas aadaan. Marka sababtaas ayaa waxaa la leeyahay Mourinho oo taga Shiinuhu waxay kaga dhignaan doontaa, maadaama dalku uu yahay waqtigan dal kasoo koraya dhinaca ciyaaraha kubaddu cagtu, in markaa macalinkan la filan kara inuu aado halkaas, waa haddii uu lacag dooranayo. Laakiin haddii dagaal kubadeed iyo dhadhankii kubadda Yurub uu rabana, Manchester United ayuu wajihi doonaa, maadaama City uu qabtay Pep Guardiola oo ay isku colaadin jireen Madrid iyo Barcelona.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad oo xubintii isboortiga inoo soo koobayey. Iyada ayaan ugu dambeysay barnaamijka Bandhiga Universal ee aanu kusoo qaadanay qodobo dhowr ah. Guud ahaan barnaamijkiina waa naginta tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgeliyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii barnaamijka igala qayb gashay, waxaana kusoo gabagabanayaa heesta barnaamijka ee Diiwaan iyo fanaanka Axmed Biif.
Wanaygu daraa qabrigayda dahshayo diiwaanka mangalanigu.
Jecel jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiista meela kale adigu. Dawooy dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiista meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Armuu dogigu noqdaa nimaan dooniga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Armuu dogigu noqdaa nimaan dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Hadduu caashaqu idilo, armaadadna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Hadduu caashaqu idilo, armaadadna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadaxdii doorisayo, cidladaa igu dayrisayo, dalxiista meela kale adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadiga doorsatayo, cidladaa igu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga